Ayaan Bilan waa doqon, waa damiirlaay, waa eberkeed, waa qolof, way dhaqdhaqan tahay. Waxaan ku dhahay adduunkana furo waa loogu neceb yahay. Way maseertay, maseer darteeda Muqdisho u tagtay. Anaa runta hadda sheegaa, cidna wax igama qaadaysa walaal. Anigu waa kula damqadi, waa kula maseeri. Waxaan ku dhahay hoosaa wax kugu sheego, hoos hoosa xitaa wax kugu sheego, wax waa fahmi weyse. Soomaali Maxamed gurmad iyo gargaar degdeg ay u baahan tahay, gargaar degdeg u fidiya. Mideeda kale, inay sixrantii, inay waalantii, inay micnaha hadda lagu soo socdo, intaba ani waa kala fahmi lahay, ma fahanti? Markaan walaal macaan, waxaan ku dhahay aqli malihida, aqli isku yeel. Aniga waxaan ku dhahay wiilkaas dumaashigay wuu iga xilmudan yahay, gabaraan saaxiibanaan oo walaashay uhuu qabaa, ma fahanti? Waxaa ku dhahay asagana meeg uma qaadanayay, laakiin ani ayaan Bilan naagta la dhahaya haystaa ishurguf oo isjafjaf oo waxaan ku dhahay maseerkii wuxuu ka tusay ninkii, cunugii, naagti, adduunka way ku dhex waalatay. Naagta dee maseerta laba mid lee waay: inay ninka, waxaan ku dhahay, iska furtay, banaanka ka marto, iyo inay, waxaan ku dhahay, ninka jeclaato oo ninkiiba ay diiradda saarto, ninka jeclaato. Marka hadda inay ninka jecesho, inay jinni qabtaba waa fahmi waay. Ninkaaba haba jeclaatee, maxaa naagti ku dhamdhaamay, naagti iyo cunugii 90-ka? Haddana waa loo gembiyaa la dhahay. Xalay xitaa way casuumi rabtay. Halow, gabadha reero TikTok ma ahan, ma fahanteen? Halow, ku aawe ee ka bixilaado, ku aawe haweeye, ku aawe ee ka bixilaado. Abbaa, caga dhigo, caga dhigo, caga dhigo, bambam, caga dhigo. Videogaan kugu dambe, video dambe oo aan kaaga soo hadlo. Inacda ijeclaata waxa iga galmaha icaysa daarta isoo cay. Ani caay xitaa meel maba igu dhegeysaba cayda. Aniga waxaa ku dhahay maseer, waxaan ku dhahay wuu ii fadhiyaa. Ani haddaa maseeraa miir iimaan malihi. Saas le ninka iyo wuxuu guursadaba dhakada inaa u qabtaa, banaanka iskiga tuuraa. Maxaa dhacay? Maxaa u waalanaa? Animga waa kaa joogow, maxaa aragti kuu laaban? Aniga maaba afaareyga soo gashay. Aniga ninkaygana makuu wacanay, walaalkaygana kuuma wacanay, ma fahantay? Anaa meel ku saara, anaaba adiga kugu filanbo, adiga aba aniga kugu filan. Shalay naagtaada ahayd, maanta adima iisoo xeedxeedatay. Ka sheekeey.
Abaayadada iscashanin waaye.
Maba isceshtaanbo, waa is hor ordayaan. Acuudu billah. Ani hadda fiiri.
Hal gabar.
Ani hadda fiiri, iyadana u hiilinay. Waxaan dhahay bas ninka ka celiyo, ka dhiciyo. Waxaa is dhahay naag buu la guursaday, cunuguu u keenay, naagtuu casuun leeyahay. Bilad sharafaan ku suraaye, biladaa koobka dumarka, dumarlaanimada, biladaa ku qaaday. Way yeeshay, haa, way yeeshay iyadana.
Alad maxay doqon tahane.
Markaan hadda waxaan ku dhahay anugu igu soo kala qabtay bahal video la dhahaayo wac.
Ayaan haba ku caysay, asaga nin waaye, muxuu inta u socdaan?
May, mabiya caynus ayaanta. Anaa waxaa dhahay, mataqaanaa, naayaa ninka maxaa naagtiis ugu soo dhaweynayaa dhahay iyo cunugiis, maxaa kaa qaldan? Taas ani saaxiibnimadeedaaba ka shallaynooya, laakiin ninka igu soo kala qabtay ka waran oo idhahooya wax ku ceshta ma
Duniyo adigoo nin inaag waa iskaaga filanta, soo ma ogid? Calala kuu suranay.
Warka Queen Cali baa dhamaysay. Isma ceshatiin, laakiin Queen Cali baa kuu dhamaysay.
Isma Dhasho iyo dhasheedaa tiina.
Waa kaay, warka waa niila dhameeyey, laakiin adiga waxaan ku dhahay dumarka Ilaahay ha kaa qabto.
Ha wallahi.
Dumaashi Carabow, dumarka Ilaahay ha kaa qabto. Maxaa kale? Afkaaga kun uu kaa reebaa, gacantaadana kow ay kaa celisaa. Waa iskaga kaa filanahay horta adiga waa iskaga kaa filanahay, iyo intii kusoo raacdaba waa iskaga filanahay. Waxaa ku dhahay gabar maskiin ah oon saaxiibanahni oo waxaan ku dhahay aqliga iyo maskaxda iyo maanka waxaan ku dhahay furaha aa u haysatid, qufulka aa ku dhejisay maskaxdeeda, naag inaa la guursatid, cunug ah waxaan ku dhahay ka dhashay haddana waxaa leedahay gabadha dunida ugu fiican baa tahay, aan bilanay, ii soo dhaweey naagto. Naagta waxaa ku filan bahdil inaa soo dhaweysid. Aan warkaaga inaa heenin maamulaysaa. Gabadha miskiinta wuxuu ku leeyahay bahdil naagta waxaa ugu filan inaad soo dhaweysid, iyadii cunugeeda saarsatid. Ayaan Bilan waa maskiin, inteena la ay inta ka tahay. Markaan walaal maxaan ummadda Ilaahay ha kaa qabto, gabdhaha Allah ha kaa qabto unbaa ku dhihi lahaa. Ani waxna igama qaadaysid, ani soo shida shar iyo kheyr, ma fahantay? Dumeeshigayaa tahay, waa kala xil mudanna, laakiin dhaqankaaga iyo dhasdhastaada ani kama helin. Walaal, waxaa ku dhaqmaysid wax xun waay, qalad waay. Inaa gabar maskiin ah oo waxaan ku lehay ilmo kuu dhashay oo uur kuu leh inaa naag kale ka daba guursato, naagta soo dhaweey, waa bahdishay. Dee waxaas wax laiska yeelaaya ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed anaa u taaganoo u doodaayo, iyo gabadha saaxiibteyda oo adee a qabtidba iga leexo, ammaan isii.
Tana waa soo dhaaftay.
Uu kaa reebaa.
Asxaabi, naagtan waxay ka dhamaan lahadaa naagta lila qabo iyo ninkayga ay ka dhamaan lahadaa, iyadoo saaxiibtinimadeeda ay usoo abkabanayso iyo bahdilayso.
Sababtaa ninkayga ugu gudubta maxay tahay? Anaaba taaganay. Naagtii lagula aroos adig miya? Naagta lala aroos ma adiga? Waa maya, waad khaldan tahay. Naagta ilmaha u korinaysa, naagta lala qabo ma adiga? Maya, waa khaldan tahay. Ninkayga hadduu naag aroos, macnaheeda maa inuu neceb yahay. Ninkayga afaraa Ilaahay u baneeyey, diinta afar u banaysa. Aniga maxaan sheegayaa? Waa inaan ku aqbala. Haddaad jeclahayn, waa inaan kula joogaa. Hadday dhibaysan, waa inaan kaga tagaa. Choicekayga waa maanta inaan la joogo. Sidoo kaleeto xaamila ahay, dhiikar iyo buuq iyo stress anima ka bixi kari. Adiga kuwiin cana waa ujeeda oo qol iga soo furnay, isma dhaantii dhasheed waa iidiyo ninkeeda bararaq baqbaq dhahaayo. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Naagta lala guursado midinkaa? Naagta masiiraysa midinkaa? Naagta xanaaqaysa midinkaa? Sidoo kaleeto naaga kale oo commentiga kusoo dhigdhigaya arkay dhahay, haa, dhiiggee laadahay, xeerka dumarnimee maalnimee ku dhashay. Naama gurigayga dumiyaani? Marka ma gurigayga dumiyaani? Gurigayga maa dumiya? Ii sheega. Xaalad xaamila ku jiraa, dhiikar madaxa iga furnina, maseyra ahayn ha igu beerinina, gabadha maskiinta lala qabo stress ha ku beerinina. Xataa sawiraanteeda saas u raadinaysin, saasa u raadinaysiin. Naagta lila qabo sawirkeeda baa saa u raadinaysiin. Ma fahanteen? Marka xishooda. Ninkayga wuxuu ii qabtay, abaalkuu ii gala anaa og. Naago aroos uma tagaay. Sidoo kaleeto waa ku qanacsanahay, anaa ku jecel. Haye, maxayna ka gala marka idinka? Maxaa kuwa commentiga soo qora qora caacaytamaayo, kuwa videoyaasha soo sameynayo, naagtaa way waalan tahay, naagtaa ninku diin waaye, naagta ninka madaxuu ka xaday, naagta way sexran tahay? Naag madax laga xad maa way kaa naag 50 jiroo waxa ahay 90 jir, naag weyn ah. Wixii ii fiican iyo xun waa kala garanayaa. Yaa sidoo kale shalay ani markaa xanuunsanaa, ninkayga anaan ku dhahay guurso oo ku qalqaaliyey oo nafta u keenay. Maanta Ilaahay ani hadduu caafimaadkayga ii soo celiyey oo maanta ahay naagtaas, maasha Allah, Ilaahay dhaqay. Yaa waa ogeedeen cilad inay ugu imaaday oo xagga ilmaqaadka ah 2 sano ka hor. Anaa ninkay waxaa ku dhahay guurso oo kula taliyey. Marka gabadhi la guursaday mala furaaya? Macnihi haddaa ani soo caafimaad mala furaayo. Ma fahanteen? Duniya marka xishood, dumaashiyaa ka xishood. Ay ninkayga anaa jecel, anaa ku jecel. Weliba hadda idinka waxaaba sheegaysiinba hal naag afara Ilaahay u baneeyey. Afar hadduu afarta buuxiya, xataa aniga ninkaa meelaa uga socdo malahan ee stresskii buuqa iga daayo.
Guursadaa qabtaa ninkayga afar iyo saddex wuxuu keena anaa raali ugu ilmihiisana anaa u korinaya, jecelka u qabaana ka weyn. Maanta asii xaaskiisa soo socda, guriga hagaajinaya waa ujeedaa. Wuxuu dhahay maadaama xaamilo noqotay, xaaskeygana magaalada way ku cusubta. Markaas waxaa ku dhahay dhib maleh, anaa qolka kala seexanayo, idinkana qolka jiifka idinkaga baxaya. Hadda quraacdooda u diyaarinaya, ma fahanteen? Ninkaygana waa jeclaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay sheegana ilmuhu u fiican yahay, gabadhan iidaa dhash, gabadha lila qabaa dhashay. Marka gabar walaasha hadduu ninkaada calaf ku helo, ma ahan inaa cadow ka dhigatid. Hadda iyada way jiiftaa, cunugteedana cuntadaas u siiyey, sharoobadana sii raba. Sidoo kaleeto iyadana dhiraatana isu kala kicinay markay soo kacdo. Iyada ninka limbambeelmihii aduuna u diyaarinoyaa, beerkiya u diyaariyey. Gabar walaashay waaye, ma fahantay? Yaa inaa maanta coleysto stress ku furana ma fiicno. Xaajigeygana waxaan dhahay xaamilaan kuu ahay, xaaskaada meesha harta u wada kaa masiira, anaa raali kuu ah. Waxaa usoo diyaariyay quraacdooda, sharoobooyinkoodii, fitiinadada, xanjadooda, dareenkana waa usii diyaariyey. Marka naga dhex baxanay ninkeyga wixii lagula.